Ma waxaa jira dad ka mid ah beesha Warsangeli oo dega Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya? Saacadihii lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday.
Gabadh Warsangeli oo Dubeysaan ahay. Marka Addis Ababa baan ku dhashay, afkaygaa la yaabina. Haddana waxaan igu leeyahay qabyaalinimadaan iska joojinay. Guys, aan isjeclaane.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, Soomaalida dhexdeedana hadal hayn badan ka dhalisay, gabadhan oo sheegtay in ay tahay beesha Warsangeli kana sii tahay Dubays, hase yeeshee ah gabarh ku nool wadanka Itoobiya. Gabadhan ayaa markii muuqaalkii ugu horreeyey laga duubay waxa ay kasoo qaybgalaysay ciid ay dhigtaan dadka Hariiriyiinta la yidhaahdo oo qoomiyad Itoobiya degta ah. Hase yeeshee Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen gabadhan in ay tahay gabarh af Soomaaliga baratay, hase yeeshee aysan Soomaali ahayn. Gabadhii ayaa haddaba waxaa laga soo duubay muuqaalkii ka dambeeya oo ay ku sheegayso inay Soomaali tahay, meesha ay ku dhalatay, qabiilkeeda. Hase yeeshee ilaa waqtigan oo la joogo Soomaalidu gabadhii kama dabaharin kamana fuqin, oo waqtigan oo la joogo waxay u haystaan ama ku ciriirinayaan in aysan ahayn Soomaali ee ay tahay Etoobiyaan. Dhowr mar ayaa waxaan maqlay waxaa jira qabiil ka mid ah Dubays ama mataqaanaa beesha Warsangeli ka mid ah oo la dega Soomaali Galbeed. Hase yeeshee Soomaali Galbeed daansoko oo Daaroodka iyo waxyaabahaas loo nisbeeya ma ahane, waxay la degaan Ciisaha iyo Canfarta iyo geesta dambe ayay degaan. Haddaba gabadhan ayay dadka qaar waxay ku haystaan muuqaal ahaan in aysan ahayn Soomaali. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkeeda oo dhammaystiran ayadoo ka hadlaysa qabiilka ay tahay, meesha ay kasoo jeedo, luuqadaha ay ku hadasho. Gabadha markii hore muuqaalkii laga duubay iyo markii dambe markay aragtay Soomaalidu sida ay u qaadatay iyo sida ay baallaha uga rifayaan oo ay u sheegayaan gabadhan inay tahay gabar af Soomaaliga baratay. Qaar waxay sheegeen inay tahay Oromo, qaar waxay sheegeen inay tahay Canfar. Hase yeeshee markii ugu horreysay muuqaalkan ayaa laga duubay, keedii dambena waan kula wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum, magacayga oo saddexaad Fatxiye Maxamed Cusmaan baa la yidhaahdaa. Meeshan aan joogno waa Harar. Saadna aragtaan oo kaa dharkooda xataa waanu soo tolannay. Meesha ayaan ka helnay dhaqankooda iyo isjecelkooda. Saanaan isjeclaanaan leeyahay Soomaali Maxamedey. Marka ciid mubaarak. Maxay kale?
Waxaa jira erey aada u caanbaxay oo gabadhu sheegtay oo Soomaalidoo dhan ay aada u qaadatay. Waa ereyga ah "maxaa kale". Muuqaalka kalena aad ku arki doontaan. Wariyihii su-aasha weydiinayay ama la hadlayay, ma aqaan ma gabadhu ku maqnaa ma meel kaleu ka fakarayey, ma ogi. Su-aalihii uu gabadha weydiinayay intuu iloobay ayuu haye dabada iska qabtay. Cabaar markay waxay sheegi kadhay sheegtay bay waxay markii dambe ku jawaabtay oo aragta dee meel wax u dhigtay ay weyday tiri "maxaa kale". Bal aan kula wadaago ereygii "maxaa kale" oo meeshiisii kasii socday. Waatan gabadhii mar kale.
Maxay kale?
Dadku laakiin Harriyad bay ku moodayaane.
May.
Oo iminka hal eray oo Herriya ma garanaysa?
Maba aqaani.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsatay Fadxiya oo magaalada Harar u timiday si ay u xustay Ciida Shuwaal. Fadxiya waxa weeyaan waxaa aad loogu xasuustaa eraygaagii "maxay kale".
Maxay kale?
Dadkuna waxay isweydiinayaan Fadxiya waxa weeyaan ma Hereri baa asalkeedu, waa qowmiyadeedu waa maxay? Marka bal horta mar kale soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Gabadh Warsangeli oo Dubeysaan ahay. Marka Addis Ababa baan ku dhashay, afkaygaa la yaabina. Haddana waxaan igu leeyahay qabyaalinimadaan iska joojinay. Guys, aan isjeclaane ayaan leeyahay.
Dadku waxay aad oola yaabeen labiskii aad ku labisnayd oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan gabadhu labiska aad bay ugu qurux badan tahay, aad bay uga soo baxday. Labiskaas ma Harar baad ka tolatay, ma saxaafadda ku yaala?
No, walaalo designer weeye. Marka ayadaa design garaysay.
Su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan gabadha waa Jabuuti bay ka timid miyaa? Lahjada ma lahjadaadu waxay in yar bay qaab different weeyaan somehow oo lahjada Soomaalida way ka yar duwan tahay. Maxaa sababa is leedahay inay saa uga yar duwanaato?
Maadaama aan Addis Ababa ku dhashay oon ku koray, Amxaarig baan ku hadlaa inta badan. Marka af Soomaaligaygana dee hala yaabina, nin walba meeshuu ku dhashay unbuu eegyahay.
Waayey, waxa markii 24kii saac la soo dhaafay, weli 24 saac ma gaadhin, waxa weeyaan 2 saac baa ka hadhay 24kii saac. Mar xilligaan muuqaalka soo dhignay half million in ka badan, 700,000 in ka badan baa ku daawatay. Sideed u aragtaa dadku ma kuusoo dirdireen muuqaalada iyo ma ku yidhahdeen caan baad noqotay?
Ha, aad iyo aad.
WhatsAppkaygaba waxaa ka buuxa waa liinkiyadayda. Marka sidan hay eegina, waxaan leeyahay waxaanaan ka hadlayo.
Markii masaad waxaan ka xusaysaa saad weeyaan.
Waa markii labaad.
Laba jeer oo hore ma timid, mar hore ma timid, markii labaad weeyaan. Waay dadka
Soo dhaweyntoodaan ka helay iyo jacaylkooda.
Haye, waad ku soo noqotay.
Marka inaguna aan ku soo dhaweyno, afkooda ma aqaanin, laakiin soo dhaweyntooda mid loogu faano wey.
Dadku laakiin harriyad bay ku moodayaane.
May.
Oo iminka hal eray oo herriya ma garanaysid?
Maba aqaanin.
Ma ahay.
Wallaahi.
Hay waay, erayga aadka loo hadalayo waxa weeyaan markii uu wariyihii dhamme hadalkii haye haye ku badiyey inaad maxay kale aad ku tiri, marka erayga seed ku keentay?
Maxay kale? Waxaan ku yidhi dee videogiibuu iga joojin waayo, maxay kale baan ku yidhi marka.
Waay, oo hadalkan kugu dheereeyay, aad baa mahadsan tahay. Maxay kale maxaan ku darnaa? Maxay kale waxaan idin leenahay maxay kale?
Okay, gabadha muuqaalkeedii waad soo daawatay. Sida kuula muuqata ama aqoonta aad u leedahay beesha Warsangeli dadka kamid ah ee dega Etoobiya, horta qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba aynu u gudagalno, ma waxaa jira dad Warsangeli ah oo la dega Ciisaha iyo Canfarta iyo dhinacaas Itoobiyaanka dega miyaa jira? Way jiraan, qabiil aada u ballaaran baa jira oo kamid ah beesha weliba Dubays, jifada Dubays ayay kamid yihiin. Waxay degaan Jabuuti, waxay la degaan Ciisaha Etoobiyay la degaan, Canfartay isdagaalaan, Oromaday isdagaalaan. Inta badan waxay ku dhex jiraan oo la degan yihiin dadka Ciisahay la degan yihiin. Waa jifo aada u ballaaran oo Warsangeligan aynu naqaano ee hartigan kale la degaba markaad si fiican u fiirisa aad isleedahay miyay ka badan yihiin. Hase yeeshee ayaka iyo Warsangeligan kale aqoon aad ah uma dhaxayso oo luuqad iyo lahjad iyo wax walba way u kala bedelan yihiin. Way jiraan dad badan oo yimaada oo u yimaada Warsangeligan iyo hartigan, Majeerteenkan iyo Dhulbahantahan iyo dadkan u yimaada. Hase yeeshee waxaa la yiri oodu ab ka dhow miyay ahayd wixii la oran jiray, meesha aad la dhaqantid oo aad ku nooshahay Soomaalida inta aad way kaaga duwan yihiin jifada aad kasoo dhalatay. Marka dadkan waxaa la sheegay nin kamida beesha Dubays ayaa halkaas tegay baa gabar buu halkaa ka guursaday, sidaas ayayna jifadaasu halkaas ugu beerantay oo halkaa u degan yihiin. Markii dambena waxay iskugu dhurteen oo noqdeen baa layidhi qabiil weyn oo qabiilada meeshaas degan qabiilada ugu tunka weyn kamid ah. Mar wax laga weydiinayay dadka Ciisaha oo wax laga weydiinayay dadkan Warsangeliga ah in la degan see u aragtaan, waxay sheegeen in ay yihiin dad ay aada ugu xisaabtamaan oo aada u jecel yihiin xilliyada dagaalada ama xilliyada dhibaatooyinka jiran ay yihiin dad aan gaban oo Canfarta iyo Oromada dad cashar u dhiga ay yihiin, ayna ku xisaabtamaan oo ay uga fiican yihiin Soomaalida inteeda kale. Marka dadkii gabadhan haystay, gabadhan waa gabar Warsangeli ah oo Dubays oo laandheere ah oo laandheere bannaan degay ah, qabiilkeedana waad ujeedaan way abtirsatay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Wixii ay kula muuqatana qaybta commentiga wixii ra'yigaaga inoogula wadaag.